Deegaankayga aan ka soo jeedo anugu na waxaan farayaa ka Barkhad ahaan, runtii ururkani waa ururkeennii, meelan kaga hadhnaana ma jirto. Markaa waxaan leeyahay diyaar garooba.
Waxaanu fariin u diraynaa shacabka Somaliland inay maanta fartooda ay ugu hiiliyaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Inaanu u tartanno oo aanu galno doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku astaysan 13-ka Noofembar 2024-ka.
Garabka dhalinyarada heer qaran ee urur siyaasadeedka Ogaal oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen urur siyaasadeedka Ogaal inuu diyaar u yahay sidii uu doorashooyinka u geli lahaa, islamarkaana guulo waaweyn uu uga keeni lahaa. Haddaba xubno ku hadlayey garabkaasi, haddaba xubno ku hadlayay afka ururkaasi Ogaal, gaar ahaan garabka dhalinyarada heer qaran ee urur siyaasadeedka Ogaal, ayaa waxay bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay soo garab istaagaan islamarkaana codkooda ay siiyaan urur siyaasadeedka Ogaal. Dhalinyaradan ayaa waxay sheegeen in urur siyaasadeedka Ogaal uu ka mid yahay urur siyaasadeedada guusha ka soo gaadhay doorashooyinkii u dambeeyey, sidoo kale tartanadii u dambeeyey ee ururada. Waxaana urur siyaasadeedkaasi Ogaal hormood u ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rooda Cabdi Muuse oo ah xubin firfircoon oo dhalinyaro ah, islamarkaana gaadhsiisay ururkani halka maanta uu joogo geed dheer geed gaabanna u fuushay sidii ay uga madhi dhalin lahayd hadafka urur siyaasadeedka Ogaal. Dhalinyaradan ayaa waxa ay farta ku fiiqeen islamarkaana si adag ay carabka ugu adkeeyeen in urur siyaasadeedka Ogaal uu ka go'an yahay sidii uu ugu soo bixi lahaa doorashooyinka soo socda, islamarkaana bulsho weynta reer Somaliland ugu baaqay in si weyn loo garab istaago. Waxayna si gaara carabka ugu dhufteen islamarkaana ay la hadleen Barkhad ka mid a dhalinyaradaasi oo la hadlay deegaanadiisa ayaa waxa ugu baaqay dadka degan gobollada Maroodijeex, Gabiley, Togdheer iyo sidoo kale gobolka Saaxil inay si weyn u soo garab istaagaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal iyo sidii ururkaasi loo soo saari lahaa. Waxayna sidoo kale dhalinyaradu guud ahaan ugu baaqeen bulsho weynta kala duwan ee reer Somaliland urur siyaasadeedka Ogaal inuu yahay rajadii shacabka reer Somaliland, ugu baaqeen in si weyn loo garab istaago islamarkaana codka la siiyo urur siyaasadeedka Ogaal. Iyagoo arrimahaasi dhalinyaradani ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta annagoo ah garabkii dhalinyarta heer qaran ee urur siyaasadeedka Ogaal, waxaanu shaacinaynaa oo aanu bulshada Somaliland u sheegaynaa urur ahaan inaanu diyaar u nahay inaanu u tartanno oo aanu galno doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku astaysan 13-ka Noofembar 2024-ka, siday komishanku inoo soo gudbiyeen madaxweynaha Somalilandna saxeexeen. Waxaanu fariin u diraynaa shacabka Somaliland inay maanta fartooda ay ugu hiiliyaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda. Urur Ogaal ahaan waxaan u taagannahay inaanu hirgelinno oo aanu saaxadda Somaliland ku soo kordhinno siyaasad furfuran oo dimuqraadiyada oo ka baxsan mid cid gaara u xidhan. Annagoo ku kalsoon awoodeyda, annagoo ku kalsoon taageerayaasheeda, annagoo ku kalsoon cududeeda iyo bulshadeeda, annagoo ku kalsoon barnaamijkayga siyaasadeed, waxaanu xaqiijinaynaa inaanu diyaar u nahay inaanu saaxadda siyaasadda kula tartanno cid kasta oo taagan oo tartan siyaasadeed naga dhexeeyo. Haddii dad badan ay u tuhmayeen oo marar badan ay shaki geliyeen in urur siyaasadeedka Ogaal uu tanaasuli doono ama uu cid ku biiri doono sidii raggii hore, waxaan u sheegaynaa dhalinyar ahaan maanta annagoo ah garabka dhalinyarta Ogaal inuu ururka Ogaal ka soo baxay jaranjarooyin fara badan oo marxalado badan lahaa.
Cadiba. Waxaan sidoo kale fariin gaar u dirayaa mar saddexaad dhammaan degmooyinka, gobollada, magaalooyinka aan idhaahdaba eedaan afka ku yar carabaabe, Marood Jeex, Berbera iyo Gebile, oo leeyahay waa markiinii. Sidoo kale codkana waan idinka rabnaa. Deegaankayga aan ka soo jeedo anugu na waxaan farayaa ka Barkhad ahaan, runtii ururkani waa ururkeennii, meelan kaga hadhnaana ma jirto. Markaa waxaan leeyahay diyaar garooba. Kale aan iclaaminaynaa ka dhalinyar ahaan, xilligan waxaa la joogaa xilligeennii, waa xilligeennii farta aynu maali lahayn, waa xilligeennii aynaan qoomamayn lahayn mar dambe. Waxaynu joognaa xilligeennii dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa ka dhalinyaro ahaan inaad nagu taageeri doontaan codkiina, inaad nagu taageeri doontaan muruqiina, inaad nagu taageeri doontaan taageeranimadiina. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa, waxaa bilaabmay koley doorashooyinkii, aan idhaahdee waxaa iska bilaabmaya doorashooyinkii. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa inaadna taageertaan, aad muruq nagu taageertaan, aad cod nagu taageertaan, aad nagu taageertaan cudud, aad nagu taageertaan. Runtii anagu sida ururada kale ma nihin. Annagu ururkayga waa urur dhallinyaradoo dhan u furan, waa urur Somaliland oo dhan u furan, urur nagu kooban annagoo keliya maaha.
So markaa waxaan idinka codsanayaa dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland inaad nagu taageertaan, dhammaan taageerayaasha, dhammaan shacabka, dhammaan dadka ku nool deegaanada ururkani uu ka dhisan yahay. Marka iyaguna waxaan leeyahay runtii waa xilligiinnii, waa waktigiinnii, waa la gaadhay baan leeyahay, diyaar garooba idinkuna.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan in aanu soo dhaweyneyno doorashooyinkii ay ku dhawaaqeen Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku astaysan 13-ka Noofembar 2024-ka. Guud ahaan horta waxaanu baaqaanu diraynaa waxa weeyaan inaanu gelayno doorashadii ururada ee loogu tartamay xisbiga.
Waxaan maanta u dirayaa dhammaan dhalinyarta Somaliland iyo dhammaan ummadda Somalilandba inay go-aankooga masiiriga ugu garab istaagaan amba ugu hiiliyaan ururka Ogaal siduu xusbi ku noqon lahaa, taasoo keenaysa in ay dhalinyartu qayb ka noqdaan doorarka siyaasadda masiiriga ee qaranka laga maamulo.